Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Man City ay ciwaanada haystaan, sababtoo City waxay wadaan ciyaartooy diris si ay dabcan u keenaan Enzo Fernandez iyo sidoo kale Ayyoub Bouaddi. Haddaba City go'aanada culus ee gaareen waxay tahay Tijjani Reijnders oo kamid ah ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiican, macquul oo la ceshan karo, squad player oo kaad fadhiisa ka Holandeeska, hal season kaliya kooxda la jooga in albaabka laga diro. Sidoo kale Rodri asigan lagu xijiyo. Labadaas ciyaartooy lacagaha kaashka xoogan ee ka helan ay kusoo gabagaban doonaan keenista Enzo iyo sidoo kale Ayyoub Bouaddi oo hore kala heshiiyeen naadiga lagu magacaabo Lille. Sida Fabrizio Romano oo warbixintiis ku sheegay, naadiga Alqadisi iyo Man City wadaxaajoodkooda meel fiican oo maraa. Tijjani City waxay ku helaan 61 milyan oo euro. Waa hadda ninkan Holandeeska squad player iska noqda, lacag fiican ku helaan, inkastoo ayagaba xagaagii hore almost 50 milyan oo euro, 55 milyan oo euro kaga soo qaatay Milan. Hadda 61 milyan oo euro ayay dabcan Tijjani Reijnders ku dirayaan. Kooxda Alqadisiya qaadanayso. Tijjani hadduu aqbalo heshiiskan, waa isku dhamaatay. Saaxiibayaal, Nottingham Forest xitaa loolanka qayb ay ka tahay, laakiin ciyaaryahankan tayada wanaagsan go'aanka asigaa lahaan doona. Forest ma push gareena. Hal mar ay dabcan gaareen, dalab soo gudbiyeen, kadib ma aysan kusoo xijin. Dalabkaasna wuxuu ahaa 55 milyan oo euro, kanna waa 61 milyan lacagta euro. It's up to player. Weliba City waxay ka rabaan in si degdega ciyaaryahankan uu u aqbalo heshiiskan ama uu keensado koox laga kaashi kara. Marka labada kooxood waa heshiiyeen. Reijnders oo aada Alqaadisiin arki karna haddii ciyaaryahanka asiga uu aqbalo. Kiiska Rodri iyo Barcelona weli wada xaajoodka meel fiican ayuu marayaa. Xitaa Fabrizio Romano latest clipka ugu dambeeya uu soo duubo wuxuu uma maleynayo imaanshaha, wuxuu dhahay dabcan dhahay bixitaanka Rodri iyo imaanshaha Enzo inay isku xiran yihiin, waa laba kiis oo kala duwan, waqtina ay qaadan karto. Saa darteed marka Man City waxay ku kalsoon tahay Rodri inuu ku biiri doono kooxda Barcelona. Sidoo kale tan lacagaha ay ku rabaan 80 milyan oo euro ay ku heli karaan, haddii ay dhacdana wax yar inay hoos kaga dhacaan oo 70 milyan euro meelahaas ay ku helaan. Marka aan dhahna 70 milyan Rodri ay ka heleen, 60 milyan waxay ka heleen Tijjani Reijnders. Isku dar lacagtaas lacag culus, 130 milyan oo euro ah. Dhinaca kiiska Enzo Fernandez, kooxda Man City maxay ka leeyihiin? Sida haatan The Athletic ee daabaceysay shabakada Man City, statementiga iyo sidoo kale digniinta ugu dambeysay iyo sidoo kale dabcan waqtiga u qabatay kooxda Chelsea culays uma arkaan. Waxay u arkaan inay tahay sheeko kale oo suuqa dabcan lagu kicinayo, laakiin Man City waxay aaminsan tahay ilaa inta laga gaaro dhamaadka bishan inay qaadan karaan Enzo Fernandez. Hadda City wax ku qasbaya mar inay deg deg inta ordaan Khamiis, Jimco waqti idin ku dhacayo waxaa la gaaraa dabcan 7 5 PM xilliga UK, 7 PM xilliga Geeska Afrika gaarsiiya Chelsea lacagta u gudbiya 120 milyan oo Norway. Pressureka City ma saarno. Sidaa darteed Enzo Maresca inuu u baahan maamulka ciyaaryahankan u sheegay. Maamulkan waxay dhaheen dabcan waa mahadsan tahay, ciyaaryahankaaga waa lagu keenaa, laakiin waxaa u daysa agaasimayaasha iyo maamulka noo qaabilsan ciyaartooy keenista iyo ciyaartooy dirista. City policygeeda aad uu dabcan top u yahay markay noqoto recruitmentiga ciyaartooyda la keenaya, aad ay kaga fiirsadaan ciyaartooyda baxayana lacag fiican oo kaashi dhaafsan. Tusaale waxaa noogu filan bo James Trafford, 45 milyan oo pound laga siiyey Leeds United. Savinho hadda dabka saaran oo Tottenham laga siinayo 60 milyan oo pound. Reijnderska la diraya 60 milyan lagu diraya. Rodriga 80 ku baxay. Marka Maresca waxaa la dhahay waxba yaasan Chelsea ku waabsan ama ku qalqalgelinne, ciyaaryahanka u baahantay annaga ku keenano. Enzo waa top quality player, laakiin give us a time, waqtina sii teamkeena. Chelsea waa lala xiriir, waxaa la ciyaaryahanka dabcan waa idinka kaashaynaa, waan isku dhamaatay. Laakiin hadalkan waxaa waa xoogaa suuqa lagu kicinaa iyo Man City lagu waabsanaa mahane, City koox la waabsada ma calaayi taxaal. Waxaa waa qorshaheeda leedahay. Enzo Fernandezna way qaadan doonaan anytime, ama Jimcada lacag ha dhiibaan ama markii bisha dhamaadkeeda ha noqoto. Maresca waxaa la dhahay adiga waajibaadka waa kaa dhacay, annagaa naga taqaana ku keena Enzo qaab kasti wado kasta u mari karno. Isla sidoo kale kiiska Ayyoub Bouaddi asigana waa dhamaaday. Sida haatan shabakada cankeed The Mirror live reportingkeeda, Lille iyo Man City wax kasta waa kiishiyeen, waa fata mafata, waa isku dhamaatay sheekada. 100 milyan oo euro package ee waaye lacagtaas. Marka City way bixinaysaa lacagaha qaarkoodna hadda bixinayaan, kuwana for the future bixin doonaan. Laakiin wiilka maxaa loogu dhawaaqi laaye? Bixitaanka waxaa la sugaa Rodri. Markuu Rodri baxo ay ideal ku haboontay in lagu dhawaaq kaas. Marka City cid ku haysata male, waa heshiis dhamaaday, ciyaaryahan lala saxiixday, kooxdii dabcan wax kasta laga dhameeyay oo anytime Man City ay ku dhawaaqi karaan. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan ku bilaabeynay sheekooyinka Man City ka jiro iyo ciyaartooyda baxayan, ciyaartooyda la keenaya, siyaasadooda qaabka ay tahay in Maresca la waxba cabsana la tartiibtaada jiifo, annaga naga taqaan Enzo ku keenino ee halkaas City maraysa howleeda. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi Milanan aadaynaa. Waa ka warqabteen barnaamijka wargeysada waxaan ku sheegaynay shalay iyo maantaba in dabcan Cardinale uu imaaday, madaxweynaha Milan, oo la kulmaayo Amorim, agaasimayaasha uu la kulmaayo xerada guriga Milan laga maamulo, Casa Milan. Meesha waa lagu qadeeyey. Qade markii la qadeeyey fiidka xataa casho waa la sugun waayey kabashiinka intii la cabaye. Waxaa soo baxday statement culus: shan ciyaartooy Albaabkii ka degaan Amorim warqadiis waa wato madaxweynaha markii kulmeen dhan, macallin waxaan u baahnay maamule inaan wax keensado, adiyaa kaa tagaala waxaas diyaara iga tayaaqay, dhag iga qaba Tomori, iga qaba dhag Nkunku, iga qaba dhag hebelo, iga qabo. Shan nina miiska la soo saara oo la dhahay koox waa raadsan kartiin. Ani Christopher Nkunkan la yaabay, sababta waxaan isdhahay kooxda waa la qabsadee Janis Harrison, laakiin hadda ragga la diraya lagu daray sida Football Italia iyo sidoo kale Corriere dello Sport iyo Gazzetta, kulli warbaahin Talyaaniga, Italian media ee daabacayaan waxay tahay Amorim wallahi ma ninkan madaxweynihii la kulmay xerada Milan lagu kulmay tababarkii iyo Casa Milan dhag waa meesha lagu cunteeyay, sida xitaa journalista caynka uu soo daabacay sheegay ninkii ahaa Gianluca Di Marzio. Xitaa Roman hadduu soo daabacay, laakiin source ko Di Marzio soo daabacay kulanka markuu dhacay iyo waxyaabaha looga hadlo. Waxaa ugu muhiimsan in Milan la xoojiyo, ciyaartooy la keena bishan inta ka dhiman, ragga qaarkoodna uu ka tanaasulo Amorim, Amorimna raggu ka tanaasula maamulka uu la wadaagay. Saa darteed marka Milan hadda waxay guda galaysaa waa cusub iyo ciyaartooy diris. Tomori qandaraaska hal sana ka dhima, horaa loo fasaxaba, waxaa le koox keenso. Fofana asigana Faransiiskan asigana ku jira ciyaartooyda la fasaxayo. Waxaa kaloo ku jira Christopher Nkunku, asigana kooxdaas la dhahay. Odugwa asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda la kaasha. Wallahi Milan waxaa waaye ninkaas odagaa ma naxo. Bal ka warma Tomori iyo Fofana iyo Nkunku waa la shaqshaqi karaa, laakiin hadda shaqshaq wuxuu dhahay ani Amorim shaqshaq ma rabiye, waxaan rabaa uu toos in loo fasaxo. Midda kaleetana waxaa muuqato saddex ciyaartooyna, wuxuu dhahay Terracciano iyo Jimenez iyo Estupiñán, kuwaasna wuxuu dhahay midaan rabaa inaan fasaxo dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka aan sugano midka uu fasaxi doono. Shantaas ciyaartooy wuxuu dhahay kulli hore ha dhaafaan, dan kadibna suuqgalaa dhici doono. Kolley dhismaha Milan weli wuu socdaa. Saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Saaxiibayaal, Kaaba Jackson wuxuu dhahay anigu waaba u bogow dhahay aalmiintada Alonso, amarada uu bixinayo, sida kooxda isugu duba dhacday, jawigaas fiican, meelaan ka aaday malaho Nicolas Jackson. Inkastoo Chelsea qiimo u leeyahay 65 milyan oo bandul taalo, wakiilkiisa wuxuu dhahay saaxiib waxaan ku sheegaa iska jiif uu dhahay, kooxa ii raadin. Haddii koox imaado ani aan ku qanco, Chelsea ku qanacdo, markaas 65 milyan oo bond dhiibanayso waa gooni. Laakiin ninkii farta soo taagan ah xagaagii hore ilaa aan baxo Jackson ku, laakiin hadda wuxuu dhahay meeshaan meelaan ka carar maahana, meelaha jooga waa. Wallahi Alonso waxa waa ciyaartooyda xataa waaba qanacsan. Jackson wuxuu taagan yahay saanaaba ku qanacsan inaan squad player ahaada, keedkayga fadhiyo, meeshaan boosan ka dhacsan karaa, guushaan socotaan qaybka ah. Sida haatan shabakada canka Football London iyo The Sun ee daabaceen, Jackson wax walaaci cabsi uu qabo ma leh. Marka hore wuxuu isdhahayay ama Alonso dabcan kaa tashtaa. Alonsona hadda waxaa waaye ciyaartooydiisa wuxuu ninkii dagaalamaya boos ku dagaalamaya aniga ma diraayo. Marka Jackson wuxuu taagan yahaba kooxdan sii joogayaa halkii aan bixi lahay. Aston Villa iyo Tottenham Hotspur iyo koox Spanish oo aan la sheegay magaceeda iyo kooxahaas qalqaal ugu jireen. Koox Spanish aan magaceeda la sheegay maxay tahay? Anaa sheegay naadigaas Atletico Madrid waa sababto in la galshaa la rabaa ee booska Julian Alvarez. Si kastaba ahaato, 25 jirkan Senegaliiska ah xilli ciyaareedka hore dabcan FC Bayern Munich amaha ku aaday, Bundesliga kula guulay, soo laabtay. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda inaan joogo. Liam Delap asigana dabcan Everton qalqaale ugu jirto. Marka Alonso culays kuma haysto hadduu uu joogaya. Jackson wuxuu ku qancay inuu ahaado squad player, keed uu fadhiisto lagana faa'iideysto. Ani xitaa waa qabaa Jackson inuu kooxda sii joogo, bedel uu noqdo, waa laga faa'iideysan karaa ninkan. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markaan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeedaa Arsenalna waxaa kusoo laabatay naadiga Galatasaray, oo weliba Gabriel Martinelli kaliya kama rabaan, Ethan Nwaneri noogu daray dheen, labadan baa idinka qaadanaynaa. Nwaneri xitaa wuxuu kamid yahay ciyaartooyda la kaashi karo oo aan dabcan culeys badan lagala kulmeynin. Saa darteed marka Galatasaray ayagoo jawaab ka sugan Arsenal marka hore dalab ay ka gudbiyeen ninkii ahaa saa ka warqabnay Gabriel Martinelli. Hadda sida shabakada caanka ee soo daabaceyso The Mirror, waxay kusoo darsan Nwaneri u baahanay wiilka Nwaneri. Xilli ciyaareedka hore ama waxaa lagu siiyey naadiga saa ka warqabna Marseille, wax yar uu soo ciyaaray Marseille waa iska soo cesheen. Hadda Mikel Arteta labadan ciyaartooy wuu ka maarmaa, sida haatan lasoo daabacay. Agaasimaha ciyaaraha xitaa Arsenal, mas-uulka lagu magacaabo Berta, wuxuu la xiriiray dhigiisa kooxda Galatasaray. Arrimo badan la karkarina oo hoose waxaa laga yaabaa by the time Friday oo kale inay wax soo baxaan oo ku aadan in dabcan toos looga kaasho labadan ciyaartooybo, Nwaneri iyo Martinelli, kooxda Galatasaray ama midkood laga gado. Inkastoo labada ciyaartooyba haatan ay isku rabto kooxda si lasoo daabacayo, weliba aad waxay u rabaan Martinelli maadaama garab ay u baahan yihiin. Rafael Leao qalqaale ugu jiran heli waayeen. Let's wait marka aan sugan. Inkastoo Arsenal 60 milyan oo euro ku rabaa Martinelli, Galatasaray dalab waxay kasoo gudbiyeen gaaraysa ka warqabno 30 iyo adiga 40, 45 milyan oo euro. Dhinaca kale Jude Bellingham waa imaaday, tababarkii Madrid uu bilaabay. Waxaan ka warqabnaa ciyaartooyda wuu ka dambeeyay, fasax dheeraad 2 maalin la siiyey. Markuu imaadana wuxuu dhahay waxaan sugi lahaa xilli ciyaareedkan cusub inuu bilaawdo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaa kooxda kusoo biran ciyaartooy cusub oo tayo wanaagsan, waxaa imaado dheh tababare saameyn badan Jose Mourinho. Sidaa darteed isbedelka weyn ee dhacay waxaan arkaa dheh isbedelkan inuu noo horsegi doono guulo. Labada season ee ugu dambeysa Real koob warkeed ma jirin, koobna ma siinin. Sidaa darteed marka Jude Bellingham wuxuu leeyahay seasonkan waa seasonkii aan koobabka qaadi lahayn. Midda kale wuxuu dhahay.
Maadaama 3 isbuuc, 4 isbuuc uu nasiino galay, xoogaa waa daalo dhe. Hadda markaan tababarka bilaabay, laakiin hard work, shaqo adagan qabanayo dhe. Si kastaan u daale, waa inaan tababar culus sameeyaa, saacadaha tababarka badiya, gymka badshaa, tartanaa meesha imaado dhe. Raga iga soo horreeya ka dhawaajiyay, fasaxa iga soo hormareen oo kooxda lasii qabseen. Bellingham kulle waa ogyahay, waxaa waaye meeshaan tartan culusaa jira. Jose imaaday marka wuxuu leeyahay nasiino iyo markuu qofka muddo tababarka moogyahay si tartiib ku bilaabay, laakiin wuxuu aniga si adagan ku bilaawday, naftan iska qaadaa dhe, si waxaan rabaa dhe aan physical fitnesskayga usoo celsho, tababar culus aan u sameeyo, loolankana qayb aan ka noqdo, sida warbixintan lagu sheegay. Marka Jude Bellingham is back, waa soo laabtay. Real Madridna hadda xilli ciyaareedkan waxaa waa Jose Mourinho iyo xidigaan u haysto waa inay koob qaadaan, wax kale ma jirto. Saaxiibayaal, idinkana ee ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Chelsea iyo Napoli weli ma aysan ka heshiin kiiska Benoit Badiashile. Inkastoo Badiashile uu aqbalay ku biiritaanka Napoli, xitaa macna Allegri projectigiisa ku qancay, haddana majalada caanka ee Football Italy waxay leeyihiin labada kooxood weli farqiga u dhexeeyo. Sida warbixintan lagu sheegay, Napoli waa inay helaan difaac degdeg ah, maadaama Alexander, ninkii ah Alessandro Buongiorno, uu ka dhaawacmay, ilaa iyo sanadka cusub 2027 uu ka maqnaan doono. Allegri difaac degdeg uu u bahday. Hadda waxaa leeyahay sida muuqato waxaa lagu heshiiyey marka koowaad amaahda waa lagu heshiiyey horta 1 iyo 3 milyan oo euro inay kooxda Napoli bixiyaan, waa basic principleska lagu heshiiyey. Waxyaabaha la isku dhaafi laaya maxaa ka mid ah? Chelsea waxay rabaan guaranteed obligation, macnaha waajib in looga dhiga Napoli loo ninkan kor iyo hoosba iibsada. 15 milyan oo euro ayaa linka aqbalayaa. Sidoo kaleetana midda kaleetana haddii kale ay jirto option to buy la dhahayna, Napoli waxaa la dhahaa horta kow ninkan 3 milyan baxsha ama ha ku qaata, waa la isku fahma taas. Midda labaad, ninkan kor iyo hoosba seasonka markuu dhamaado 15 iska baxsha, qaam raamna qaata, waa la gartay. Intaas ma diideen Napoli. Waxaan ka rabaa idin ciyaara Badiashile hadduu laba qarxane 18 milyan ilaa 20 milyan oo eurana siinaysin ama ciyaaryahanka waa soo celinaysin. Intaas marka Napoli waa diideen. Napoli waxay rabaan waxay tahay in ciyaaryahanka dabcan amaah ay kaga faa'iidaystaan, then xagaaga dambane waajib aan looga dhigin, 15 milyan oo eurana ay ku qaataan. Marka Chelsea waxay taagan idin kale danaysteen maane, annaga nooma danin. Marka let's wait, aan sugano sida kiiskan uu ku dambeyn doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka transferka qaybka markaan firino. Dhinaca waxaa ujeeda qodobkan asigana wuxuu taabanaa David Frattesi. Maalinta beri oo Jimca ayuu kooxda Lazio tagaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Heshiiskan waa here we go. Lazio iyo Inter Milan waa heshiiyeen 25 milyan oo euro. Maxaa dhiman? Subject to medical. Markuu tijaabo caafimaad maro maxaa loo gudbaa? Official loo gudbaa in lasoo present gareeyo. Ugu dambeyntii marka yarkaan caasimadu aaday marar badan kooxda dabcan Roma qalqaal ugu jirta, laakiin hadda si lama filaane Lazio u daftay. 5 sano contract uu qalin ku duga, sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro, sida ku dartay Corriere dello Sport. Marka Jimco iyo Frattesi tijaabo caafimaad mar iyo lasoo bandhiga, laakiin hadda labada kooxood wax kasta waa ka heshiiyeen, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaan firino. Transfer waxuma dhahan Pedro Porro si loo soo dhaweeyay caadi ma. He is a world champion. Baabuurka soo parking usoo dhigtay, dadka safka u galay, ciyaartooyda, macalinka, maamulka, walle waxaa waa Tottenham ninkan waa si fiican uga tumeen, waana mudan yahay, sababta Pedro Porro wuxuu ka mid ahay raggii Spain nafta u huray, World Cup winner ahaa, kaalintiisa qaatay oo ninkan maa la gaari karaa. Porro uu ciyaaray waa right back aan caadi ahayn. Saa darteed marka sababta world champion u yahay u muujito Tottenham Hotspur. 3 maalin dheeraa soo naso waa imaaday odaga si loogu kala kacash ma malay kartiin. Soo dhaweyntii ugu quruxda badnaa loo sameeyo, protocolkeeda waxeeda wadato. Ninkan iskaarsamaa world champion waa sida muuqato. Weliba Isbaanishka bandhig qurux badan uu ka sameeyay, wuxuu ka mid ahaa xidigii ugu quruxda ugu bandhiga fiicnaay haddii noqoto ciyaarihii Austria, Portugal, Belgium, Faransiiska finaalkii sida uu ciyaaray. Waxa uu sameeyay kaalin soo qaadanaya caadi mahan, waana 26 jir. Midda kale tan wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan afraad Tottenham Hotspur ka tirsan ee taariikh ahaan ku guuleysto World Cup. Dhawaanahan World Cup Tottenham maba seegeenbo, mar sanad kastaba koobabka adduunka ugu dambeeya ciyaaryahan Spurs laga qaadanaya, kanne si qurux badan loo soo dhaweeyo oo maamuuskeeda wadata, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan si gaar u fiirino. Waxaa le dhanka journalista lagu magacaabo dabcan Goran Blagoy iyo sidoo kale reporterka lagu magacaabo Melchor Ruiz waxay soo daabaceen Real Madrid operationka ay ku keeneen Yan Diomande waxaa kaga baxday 188 milyan oo euro, halka Rodrina howlgalkiisa haddii la dhaho waa la keeni lahaan ay ku bixi lahayd 200 milyan oo lacagta euro. That's why Rodri isaga dhaafay, mushaar waa la xitaa ninkan wuu dalbaday. Yan Diomande waa 19 jir ninkaneeto. Sidoo kaletana 125 milyan oo euro ayay Madrid haatan kusoo qaateen. Waxaa intaas sii dheer sanad kasta wuxuu qaadanaya 9 milyan oo euro ayuu qaadanaya per season wuxuuna saxiixay 7 sano contract taasoo ay ka dhigan tahay 188 milyan oo euro dabcan inay ku baxday. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan intaas ku baxday haddii la dhaho waxaa lagu daraa howlgalka Rodri oo asagana sanadkii dalbada 30 milyan oo euro, 30 jirna Man City ay rabta dabcan lacag gaarayso 80 milyan oo euro. Real waa xisaabtameen, season kastana dabcan afar seasonna ee tahay 200 milyan euro kaga baxay. 30 jir 200 milyan euro kaga baxday oo hal sana qandaraaskiisa ka dhimantay, iyo 19 jir oo ay kaga baxday 188 milyan oo euro. Real waa kala doortay marka Yan Diomande lacagta galshan investment Rodrina waa iska dhaafeen, inkastoo baahida Rodri loo qaba xitaa weli ay muuqato, laakiin aragtidaas way jirtaa. Isla qodobka Real aan sii joogaynaa, meel transferka isku aadinaynaa. Waxaa lasoo daabacaa in Real ay haatan calaamaysteen ciyaartooy qad dhexe, kuwaas oo ay noqon karto inay soo qaataan bisha Janaayo ama ay noqon karto bishan Agost inta suuqa uu furan yahay. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah, markaan si gaar u fiirino oo The Athletic iyo soo daabacaan shabakad AS, Alexander Pavlovic oo qadka dhexe kaga ciyaaray FC Bayern Munchen oo weliba tayo wanaagsan Jarmal ee si gaar u calaameysteen. Waxaa kaloo u calaamaysan Angelo Stiller, asigana waa Jarmal kale oo dabcan u ciyaara, saa ka warqabno, kooxda Stuttgart. Waxaa kaloo u calaamaysan Nico Gonzalez oo qadka dhexe kaga ciyaaro Manchester City oo Spanish, oo asigana ciyaartoyda xitaa Maresca uu diri kara ay qayb ka tahay. Marka waxaa la leeyahay markii la fiirsho saxiyadan, kan ugu adag waa midkaas sawirkiis adeegsanayna, Pavlovic. Bayern in hadda laga qaado iyo mar u dhow suurtagal ma ahan, laakiin waa laga yaabaa Stiller kale Stuttgart waa laga xoogi karaa. Nico Gonzalez dabcan Man City ciyaartoyda baxa ayuu ka mid yahay, inkastoo haddii ay maqlaan Man City Real rabta xitaa ay Nico Gonzalez qiimo badan dul dhigayaan, laakiin waxaa leeyahay toddobaadyada suuqa ka dhiman Real saddexdaas ciyaartooy midkood ay soo qaadaneen, ama haddii saan lagu ciyaara la dhahane Janaayo xaalad emergency soo baxdane, qorshaha saddexdan ugu jirta midkood inay soo qaataan. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanaha transferka qaybka markaa si gaar u fiirino. Qodobkan wuxuu taabanaa Barcelona. Waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Tresoldi, kan weerar ka dhila Club Brugge ama Brugge u ciyaara, gudaha Belgium ku joogaa. 40 milyan oo euro ayaa dultaalo, Sport ayaa soo daabaceen. Haddaa xasuustiin, shalay miyaan dhahin Romano waxaa kamid ah warbixinada inuu dhahay Barcelona waxaan ku ogaaday xog hoose ku aadane in ay raadsan doonaan weeraryahan, maadaama Julian Alvarez kiiskiisa uu adkaana ilaa maalinka ugu dambeysa Alvarez kula gaari karaa. Marka Alvarezna sugo, weeraryahan la'aanna kugu dhacda macquul maaha. Sidaa darteed marka waxay doonteen haatan Nicola Tresoldi, kan Jarmal waayaba kamid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee dhinacaasi horyaalka Belgium, top score waxay ta ahay Jarmalka under 21 kugu ciyaaraa. Dhowaan qasab waa inuu Jurgen Klopp waaweyn kusoo dalacsiiyo, maadaama uu kamid yahay xidigaha horumarka ballaaran sameynaya. Xilli ciyaareedka hore 24 gool shabaqa gaarsiiyey, xitaa Barcelona shabaqooda uu gaaray. Markii la fiirsho seasonkii hore, kulan waxaa jiraan jeclahay Club Brugge iyo Barcelona dhexmaro ciyaar 3-3 kusoo idlaato, shabaqooda gaar, difaaca kooxda wareeriyey. Marka Tresoldi hadda Barca way doonteen, number 9 u calaamaysan waayo oo ay kasoo bixinaan 40 milyan oo euro, sida warbixintan Sport ay kusoo daabacday. Idinkana ee ra'yiina ka dhibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qaybka markaan sii fiirnay, saaxiibayaal, dhanka pageka Romano iyo wararka ugu dambeeya isla eegana, maadaama meel kasta aan galayno, barnaamijkana transferna uu yahay. Waxaan haatan ujeedaa Napoli ayaa ka warqabaan shuruudaha ay ku qaadan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus, kaas oo ka tirsan Arsenal. Sababta ee dhinaca Arsenal ciyaaryahankan amaah ma rabaan, waxay rabaan lacag fiican inay dabcan ka baxshaan. Weliba hadda Napoli waxay gadeen Lukaku, that's why marka ninkan ugu fara adeegaan. Agreement, personal agreement problem ka jira maya, heshiiska shakhsiga ah waa wada gaareen ninkan odaga ee Gabriel Jesus, wakiilkiisa xitaa iyo wakiilka macalinka Napoli Allegri waa saaxiibo, wixii saabuuntiis waa isku saarantahay. Laakiin Arsenal ama amaah ma yeelayso, waxay u baahan ninkan lacag u saaran 20 milyan oo pound ama 25 milyan oo euro. Haddii lacagtaas bixiyaan, kolley waa heli doonaa isle. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, breaking news oo Romano haatan soo daabacayo: Savinho tababarkii ugu dambeeyay Man City qayb ma uusan ka ahayn, taas oo laga fahmi karo ninkan marka in uu baxayo, inkastoo haatan uu leeyahay xogo kaleeto sida Sam Lee uu soo daabacay. Absentiis, maqnaanshihiis, waxaa lagu sheegay inuu xanuunsan yahay. Haddana waxaa ogaatay inuu leeyahay Fabrizio Romano toddobaadkan waa toddobaadkii muhiimka ahay ciyaaryahankan uu rabo inuu ku biro kooxda Spurs. Saa darteed marka haddiiba tababarka maanta uu ka maqan yahay, waa dhowda isle kiiskaas, anytime uu Spurs aadi karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibto. Waa wararka haatan soo baxay, saaxiibayaal, oo sida gaarka usoo qaadan karno. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaasa transferka deal ay haatan jiraan. Wixii kale soo kordho caawa isku soo laaban doonaa gelinka dambe. Idinkana aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.